Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roon leh warkayagana aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, oo booqasho ku jooga dalka Kenya, ayaa waxa ay kulamo la yeesheen beesha Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa xilkii waxa uu kala wareegay taliyihii hore ee ciidankaasi, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo hadda taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan muddo 3 maalmooda lagu gorfaynayay horumarinta adeegyada dhinaca waxbarashada ee jaamacadaha ku yaala Bariga Africa. Wararka caalamka intiisa kalena, dagaalo aada u xoog badan ayaa waxaa lagu soo warramayaa weli inay ka soconayaan gobolka Tikriit ee waddanka Ciraaq. Wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, oo dhowaanahanba socdaal ku joogay waddanka Kenya, ayaa waxa ay la kulmeen beesha Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi.
Wafdigii ballaadhnaa ee wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Maxamed Biixi Yunis, ayaa kulan ballaadhan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya. Wafdigaasi wasiirada ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Maxamed Biixi Yunis, wasiirka qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire, wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Wafdiga ayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya uga warramay muddadii ay ku sugnaayeen dalkani Kenya, kulamadii ballaadhnaa ee ay la qaateen hay-adaha, safaaradaha iyo wakaaladaha ku sugan magaalada Nairobi iyo natiijada wadahadalkooda wixii ay kusoo dhammaadeen. Wafdiga ayaa ku buuriyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya in looga baahan yahay iskaashi iyo midnimo buuxda inay u lahaadaan xaluhelista ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna ay isku duubnaadaan, taasi oo la doonayo in qof kasta oo muwaadin ah oo ku sugan dalka dabadiisu uu yahay safiir u fadhiya waddankiisa dalkaasi, taasina la rabo inuu geestiisa ka howlgalo. Ugu horraynta ayaa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah, Maxamed Biixi Yunis, waxaana hadalladiisi ka mid a sida tan.
Sidaan hore idinku sheegay markii hore aynu nimid, waxa aanu soconnay halkan wafdigaa ballaadhan oo Somaliland ka yimid, wafdigaas oo u yimid inuu kala hadlo hay-adaha deeqbixiyayaasha ah iyo safaaradaha magaalada ku yaala ee deeqbixiyayaasha ah, aanu kala hadalno qadiyadda Somaliland, una sharaxno oonu warbixin ka siino wadankii, mashaariicda ka socota, hawsha sidaan u wadno iyo wixii wadahadal ahee naga dhexeeya. Sidaa awgeed baanu marka halkan u nimid. Waxaanu la kulannay ilaa 33 hay-adood iyo safaaradood iyo agency. Marmarka qaarkood waanu isqaybinaynay. Intaana waxaa nagu kalifay inaanu aada iyo aad ay muhiim u tahay inaanu qadiyadda Somaliland caalamka oo dhan u sharaxno, ama ha ahaato xagga wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, ama ha noqoto xagga wadahadalada noo dhexeeya riijamada agtayada ah, ama xagga nabadda, horumarka dhaqaalaha iyo waxyaabaha faraha badan ee maanta Somaliland ay qabsatay ee ugu horeyso nabad buuxda waddanka Somaliland uu maanta ku waaray, taasoo dadka intooda badan la kulanay ay aada iyo aada noogu mahadnaqeen.
Idina waxaan idinka codsanayaa, colaadda waxaa laga huriyaa markaynu runta isu sheegno qurbaha. Anuu qurba joog baana, colaadaha waxbaan ka soo huriyey. Markaan runta idin sheego, waxaan jeclahay in aad beddeshaan dhaqankii aynu isku ogeyn ee ahaa in dibadda laga soo huriyo colaadda, inaad nabadda soo taageertaan. Sidaynu colaadda dibadda uga soo taageeraynay, in nabadda dibadda laga soo taageero.
Ummad u maqan dalkii inaad tihiin ayaa runtiina annagana tuseen oo na taabsiiseen, waanaanu idinku mahad celinaynaa.
Sidoo kalena guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Siciid Cabdiraxmaan Aadan oo halkaasi wafdiga kala hadlay ayaa ka codsaday wasiirka arrimaha dibadda in xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya in kor loo qaado tayadiisa, taasi oo la rabo inay wada shaqayn buuxda iyo gacansaar la yeeshaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen xafiiskaasi. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa waxa uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidankaasi, Maxamed Faarax Xiirani, oo isaguna imika ah taliyaha ciidanka ilaalada badda.
Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Doctor Yuusuf Ismaaciil Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, Khadar Axmed Diiriye, guddoomiyaha xuquuqda aadamaha ee qaranka Somaliland, Marwo Fadxiye Xuseen Axmed Jaahuur, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, guurtida, wakiilado, janano ka socda ciidamada militariga, biriiska iyo saraakiil kale kuwa helinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn waxaa faahfaahiyey maraaxilkii kala duwanaa ciidamada asluubtu soo mareen taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Xasan Cali Dheere, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay ay ku tallaabsadeen ciidamada asluubtu maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen.
Horta waa qof qof loo diray. Adduun dunyo waa la ilaalin karaa, laakiin dad ilaalintiisu aad bay u adagtay. Naftiisaad ka ilaalinaysaa oo adaa iska ilaalinaya oo dadkaad ka ilaalinaysaa ninkaa xidhan. Horta runtii nimankaa dee asluubta aanu meesha waxa weye niman raggii hore ah oo aqoon u leh. Waxbay hayeen, sharci bay hayeen, maxaabiis bay hayeen, mas-uuliyad adag bay hayeen. Laakiin annana dee ciidankii baanu ku soo darnay saddexdii ciidan inay ka mid noqoto ciidanku. Waxaa loo yaqaanay ciidan booliiska ka tirsanaya. Horta waa soo saarnay annana oo wataa maanta.
Taliyihii hore ciidamada asluubta Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Xiiran, oo ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha badda Somaliland, ayaa faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay ciidanka asluubta oo uu tilmaamay inuu koruqaadidda tababarada iyo dhisidda aqoontooda la xidhiidha ilaalinta maxaabiista ku jirta jeelasha kala duwan ee ku yaala dalka, islamarkaana ay wanaag badan ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, taana ay dhexalsiisay inay wax badan qabtaan ciidanka asluubtu.
Markiiba inaanu baabuurta buufinno oo u ekaysiino astaanta lahaan jirtay. Waxaanu samaynay ciidanka in loo sameeyo fayl, nin walba faylkiisa loo sameeyo, lagula xisaabtamo. Hubkii waanu diiwaan gelinay, maag baanu yeedhnay haddii Ilaahay ka dhigo way ku mahadsan tahay. Wax alla waxa xarumaha waxay noo samaysay maqaasiino casriya noo samaysay. Xabsiyada waxaan ku soo kordhinay Kalaascaanood, Hargeysa baanu la kulannay markii la furay, Caynaba baanu ballaarinay, Balligubadlaan waxoogaa ku darray, itaalkayga Burco oo mataqaanaa dowladdu sanadkan mataqaanaa ay naga shaqaysay, Farxii naga shaqaysay oo ina dhisay. Mandheero ka socdaan, hoolal badan ka socdaan oo ballaaran. Mandheero waxaa ka socda maxaabiistii ninkii soo gala isagaa sariirtiisa samaysta. Taliya cusub baan u sheegaya, ninkii soo gala sariirtiisa cusub isagaa samaysta.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Sarriye Guute Maxamed Cismaan Xudhun, oo ka warramay aqoonta uu leeyahay ciidamada milatariga iyo waxyaabaha u qorshaysan in mustaqbalka uu wax kaga qabto ciidanka asluubta. Sidoo kale taliya Xudhun wuxuu tilmaamay inuu kala tashan doono dadka aqoonta u leh dhinaca ciidanka asluubta.
Waxaan leeyahay markaa raggiina saraakiisha, kuwa igu xiga iyo kuwa iga hooseeya intaba, waxa weeyaan waan idla tashanayaa. Meeshan indha fariir baa fariir, indhahayga fariira, waan maskax wareeray waxaad sheegayseen. Hase ahaatee waxa weeyaan nin adag baan ahay, waana ii fududaan doontaa intaad macallina idinka ii noqon doona. Xasan Cabdi Khayre waa la tashanayaa, la taliyayga koowaad buu noqonaya. Xiiran waxaan leeyahay adna meel kaloo adigana sidan oo kalea lagu geeyey, Ilaahay ha kugu asturo, annagana Ilaahay ha nagu asturo, ha noola fududeeyo. Saraakiisha waxaan sheegayaa ciidanka asluubta waxa weeyaan intaan Xudhun baa la magacaabay, xoogaa waxa tidhaa waa nin adag, waa nin kulul. Waxa weeyaan waan wada shaqaynaynaa, idinkaa idinla tashan doona.
Waxaa kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Khadar Axmed Diriye, oo ka warramay sida fiican ee horumarka u sameeyey ciidanka asluubtu iyo akhlaaqiyaadkan wanaagsan ee ay kula dhaqmaan dadka ku xidhan jeelasha, kor u qaadidda dadka dembiyada geysta ee la baro aqoonta.
Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda la shaqaysa ciidanka asluubta, waa wasaaradda siyaasad ahaan aan ciidanka asluubka hoos yimaado, waa wasaaradda ka turjunta horumarinta, tababarista, Dhaqaalaynta, kobcinta iyo ka midho dhalinta siyaasadda ciidanka asluubta.
Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Marwo oo Fatxiya Xuseen Axmed Jaahuur, ayaa ka warantay siday doorka ugu lahaayeen ilaalinta xuquuqda aadamaha ciidamada asluubta. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Doctor Yuusuf Ismaaciil Cali, ayaa ka warramay horumarka ay sameeyeen ciidanka asluubta iyo wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa ciidanka asluubta iyo Maxkamadda Sare.
Ciidanka asluubtu waxay bulshada ummadda ama ummadda Somaliland ugu jiraan kaalinta ay hooyadu ugu jirto qoyska, kaalinta ay hooyadu ugu jirto qoyska ayay ugu jiraan, sababtoo ah hooyo carruur yaryar bay barbaarisaa, kala celisaa, dheri u karisaa, u diyaarisaa, u feedhaa, u nadiifisaa, iskuul iyo waxbarasho ku aadisaa. Ciidanka asluubtu waxay gacanta ku hayaan dad intaa ka da'waaweyn oo sharci khilaafay oo dembi galay ayay re-education u sameeyaan. Anuu xabsi odhan maayo runtii, waxaan odhanayaa waa dugsiyo duub dhaqan celineed baan odhan karaya, dugsiyo dhaqan celineed. Qofkii dub baa loo soo rabaynaya, wixii xumaa ee uu sameeyey si uu uga waantoobo ayaa aqoon la baraya, dub loo soo barbaarinaya, waa re-education si ummadda uu isagoo fayo ugu soo noqdo.
Gebagabadii waxaa munaasabadda lagu soo afmeeray oo abaalmarinaya shahaadooyin la guddoonsiiyey taliyihii hore ciidanka asluubta, ahna taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xirane.
Kulan lagaga hadlayay muddo 3 maalmoodana lagu gorfinayo waxbarashada dhinaca jaamacadaha Geeska Afrika iyo horumarintoodaba ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo gebagabeeyey kulan aqooneed jaamacadaha Bariga Afrika oo uga socday muddo 3 maalmooda magaalada Hargeysa, kaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii jaamacaduhu iskaga kaashan lahaayeen qaybaha cilmiga, oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanno ka socda jaamacadaha ku yaala waddamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Abiib Axmed Cali, ayaa sheegay inuu kulankani yahay mid taariikhiya oo mustaqbalka lagu gaari doono in jaamacadaha qaaradda Afrika ay ka midoobaan xagga aqoonta. Maruu ka hadlayey madasha kulan aqooneedka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tacliinta Sare ee Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay noo ahayd Somaliland ahaan inaanu qabanno shirkan ay ka soo qayb galeen dadka walaalaha ah ee mandaqada Geeska Afrika ku nool, institutionskii dadka lagu kobcinayay garaadkooga ee wax lagu barayay. Wax badan baa halkan ka soo baxay. Waxaa isbartay jaamacadihii, waxaa isbartay ashqaastii iyo academics, waxaa iyaguna kala faa'iidaystay departmentadii kala duwanaa ee yimi jaamacadda. Waxay noo noqon doontaa fursad aad u wanaagsan oo mustaqbalka ay noqon doonto inaynu kan maahe kuwo kalena qaban doono. Noqon maayo kii ugu horreeyey, waxaa laga yaabaa in kanoo kale lagu qabto waddamada jaarka ah aynu walaalaha nahay, taasoon annaguna ka qayb geli doono, aanu kan baran doono, ama jaamacadaha iyaga dalku ay arki doonaan jaamacadaha kale waxyaabahay ku kala duwan yihiin, kana faa'iidaysan doonaan.
Intii ay socotay madasha kulan aqooneedka ay isku yimaadeen jaamacadaha Bariga Afrika ayaa waxaa barofesaradii aqoon-yahanka ka soo qayb galay waxay isku weydaarsadeen sidii jaamacadaha ay iskaga kaashan lahayeen dhinaca aqoonta. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in aqoontu tahay udubdhaxaadka nolosha. Aqoon-yahanada ka socday jaamacadaha Bariga Afrika ayaa aad ugu mahadnaqay guddida tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid laisku weydaarsanayay afkaar iyo koruqaaridda dhinaca aqoonta.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu xadhigga ka furay dhismayaal dhinaca waxbarashada iyo dugsiyo lagu soo kordhiyey degmada Ceel Afweyn, sida uu ku warramayo Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Munaasabadani oo xadhigga lagaga jarayay iskuulla waxbarasho oo laga hirgeliyey degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa waxaa munaasabadaasi ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Dararweyne, waxaana kasoo qayb galay ardayda, waalidiinta iskuulladaasi, macallimiin, mas-uuliyiinta degmada Dararweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana iskuulladaasi xadhigga ka jaray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada magaalada Ceelafweyn, Mr Kayse Shira Saalax. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha iskuullada waxbarashada ah ee degmada Dararweyne, qaar ka mida waalidiinta oo iyagu mahadnaq iyo ammaan ballaadhanba u soo jeediyey dadaalka adag ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ay gelisay sidii iskuullada waxbarashada ee degmadaasi Dararweyne Loogu kordhin lahaa qaybo cusub oo kaafiya dhammaanba tirada iyo sidoo kale tayada waxbarasho ee degmadaasi. Halka ay geesta kalena ka hadleen howlwadeenadii gacanta iyagu ku hayay dhismahaasi muddadii uu socday. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada magaalada Ceelafweyn, Master Kayse Shira Saalax, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tani.
Waxa waa dadaalka wasaaradda waxbarashada. Marka aad baan ugu mahad celinaya idan wasaaradda sare iyo wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo haddeer wasiiradii ka wareegtay, iyo guddoomiyaha gobolkaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa weeyaan uun dugsigana saa baahiyihiisa waad ii sheegtay, waadna ii soo qori doontaa. Waashmaanka insha Allahu tacaala weeye nin aan gunaysnayn, codsigiisana waad horaad igu soo sheegteen. Waxaan doonayaa inaad codsiga waashmaanka soo qortid oo isagoo dabcan aynu muxuu ahay shaambadayno. Waxaynu ka dhigi doonaa priority ama muhiimadaha ugu waaweyn ee ugu horreeya la sameeyo, cidda ugu horreysa dugsiga loo shaqeeyo. Isna waxa weeyaan intaas inuu samro ilaa dadkiisii uu shaqeynaya oo iskuulkii dayactiro. Geedhka mar haddii aynaan weli haysan geedhka waa ku dadaalaynaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa laga furay garoon dhinaca isboortiga iyo ciyaaraha loogu talagalay.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta Olombikada Somaliland ayaa si wadajira u furay garoon cayaareed oo kubadda cagta ah, kaasi oo ahaa garoon cagaaran islamarkaasna la dhigay roog casriya. Garoonkan ayay gobolka Togdheer ka hirgeliyeen qurbajoog ciyaartoy reer Togdheer ahi, waxaana munaasabadii furitaanka garoonkani lagu furay cayaar xamaasad iyo yaab lahayd oo ay soo bandhigeen ardayda dhagoolayaasha ah ee dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdo Ayar ee magaalada Burco, kuwaasoo laba kooxood isu qaybiyey islamarkaasna noqday cayaartoydii ugu horreysay ee garoonkaasi ee lagu daafuray. Waxaana qaab ciyaareedkooda oo xiise gaara lahaa daawanayay dadweynaha reer Burco iyo mas-uuliyiintii goobjoogga ahayd furitaankii garoonkani, iyagoo intaas kadibna mas-uuliyiinta iyo asaasayaashii garoonkani ka dareen celiyey cayaarta ardayda dhagoolayaasha ay kusoo bandhigeen garoonka iyo furitaankii garoonka casriga ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Waana kuwan Cabdikariin Muraad oo ah wakiilka garoonkani iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, iyo weliba Xasan Waraaba Cadde oo ah gudoomiyaha Olombikada Somaliland, islamarkaasna ah mas-uulka dhigay rooggaasi cagaaran garoonkani, oo halkaas kaga dareen celiyey furitaanka garoonka iyo cayaartaasi xiisaha lahayd.
Dee waa garoonkii koowaad ee Burco laga furo. Mar walba waxaanu jecelnahay in Burco ay noqoto muraayadda dalka. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan, garoonka in aynu ilaashanno, aynu noqonno sida Yurubta kuwaynu ka daawanno.
Inuu garoonkani noqdo garoonkii ugu horreeyey ee Burco laga sameeyo, anu waxaan odhan karaa oo keliya waa inuu garoonkani noqdaa garoon akademiya oo carruurta yaryar ee halkaa taagan aad arkaysaan wakhtigay taagan yihiin lagu tababaro.
Qaadatay in la helo garoon rooga.
Burco way u baahnayd inaynu garoonkan oo kale helo.
Maalgashaday ee garoonkan casrigaa ku maalgashaday ee dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay wax khayr qaba idin siiyo Cabdikariin Yuusuf Muraad.
Marka garoommadu ay bataan, weliba kuwa casrigii, waxa dhiirigelaya ama badanaya runtii inay soo baxaan dadkii loo baahnaa.
Wax weyn bay gobolka iyo degmadaba u tareen, waana mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin karsiiyey inaad wax soo biirisaan oo aad degmadii iyo gobolkiiba wax ku soo biirisaan. Ilaahay waa idin karsiiyey, waana idiin mahadnaqayna.
Oy dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaannu idinka codsanaynaa sidii Burco waxaa jirta inaad kubadda ka dhigtaan. Armayaa oo aad u soo dhowaynayaa garoommadan qaaliga ah ee caawa inoo bilaabmay ee aynu u walqalayno, ayana inaynu faataxayno kii dadka mideeyey in Alla ka dhigo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddida wanaag farista ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay deeq lacaga ka guddoomeen haweenka ku ganacsada sariibadda ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, taasi oo loogu talagalay dhismaha masaajid ku yaala deegaanka.
Xafladani deeqda lacageed lagula kala wareegayay ayaa waxay ka qabsoontay barxadda hore ee sariibadda Cali Maaweel, waxaana ka soo qayb galay guddiga wanaag farista ee degmada Ibraahim Koodbuur, culimo awdiin ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ganacsatada deeqdani wareejinaysay ee suuqaasi. Deeqdani lacageyd oo dhannayd 25 milyan oo lacagta Somaliland ah iyo $200 oo lacagta waddanka Maraykanka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay haweenka ganacsada suuqaasi Cali Maaweel, waxaanay ka warrameen marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay ururinta lacagtani loogu talagalay masaajidka Alaqsa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa na waafajiyey, waxaana noo aas-aasay hablo yaryar oo caara Oo noo lahaa abaabulka lacagta, annaguna waanu ku taageernay. Bulshada iyadana waxaan farayaa inay 500 ee la ururiyaa wax qaban karto.
Ilaahayna waafajiyey baan u mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa culimada iyadana soo ajiibtay ee noo timid ayaan halkan mahad uga jeedinayaa, jasaa Allahu khayr. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadka ku ganacsada suuqa Calimaaweel iyo dadka ka adeegta, dumarka saladlayda ah ee ka adeegta. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay jisaha khayr qaba ha siiyo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay culimo awdiinta guddiga wanaag farista iyo cuqaasha, waxaanay dhammaantood aad ugu mahadnaqeen ganacsatadani danyarta ee suuqani. Ilaahayna waxay uga beriyeen in uu miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagoo baaq u diray ganacsatada waaweyn iyo cid kasta oo ka qayb qaadata. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Iimaan oo ka mid ah guddiga masaajidkani ayaa ka mahad celiyey deeqdani lacageed, waxaanu sheegay in ay tani tahay horumar ballaadhan oo dhinaca waxqabsiga iyo iskaashiga ah, Ilaahayna uga beriyey in uu miisaanka xasanaadka ugu diro ganacsatadani. Imaamka masaajidkani lacagta lagu wareejinayo, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Kaahin, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu aad ugu mahadnaqay ganacsada suuqani, waxa aanu yidhi:
Dadkii soo ururiyey ee hawshan abaabulay iyo kuwii waxa weeyaan ka qayb qaatay, rag iyo dumarba, aad baa loogu duceeyey, aad baa loogu mahadnaqay. Anna kolley intii baan ku xoojinayaa, danyarta iyo dadweynuba way ka qayb qaateen. Waa masaajidkii ummadda oo dhan ba ka qayb qaadatay. Sariibadan Calimaaweel dadka jooga ee khayrka badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey, Ilaahay baa quluubtooda ku soo tuuray. Hawshan waannu idinkala wareegnay, waannu idinka guddoonnay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana markhaati buu ka yahay. Annaguna halkii loogu talagalay baannu gelin doonaa, dhigi doonnaa.
Gebagebadii waxaa halkaasi guddiga masaajidku ay kula wareegtay deeqdani lacagta ee ay ugu talagaleen ganacsatada ka ganacsata suuqaasi ama sariibadda Calimaaweel. Dhismaha masaajidkani ayaa waxa waqti xaadirkani bilow u yahay, isaga oo ka socda degmada Ibraahim Koodbuur, loona baahan yahay in guud ahaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba laga wada qayb qaato.
Maamulka degmada Gacanlibaax ee caasimaduna waxa ay wadaan olole ku saabsan dhinaca bannaynta xaafadaha hoos yimaada degmadaasi Gacanlibaax.
Dowladda hoose caasimada Hargeysa ayaa howlgal lagu banaynaya waddooyinka waxay ka bilaabeen degmada Gacan Libaax. Howlgalladan dhinaca waddooyinka oo noqonaya wejigii labaad ee maamulka degmadaasi Gacan Libaax ay ka hirgeliyaan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi ayaa tan waxaa loogu talagalay inay isku xidho degmooyinka Gacan Libaax iyo Goljanno, iyadoo oo waddooyinkaasi sida dadweynaha degan xaafadahaasi ay tilmaameen in muddo dheerba ay dhibaata ka haysay isu socodka dhinaca gaadiidka iyo dadka, iyagoo tilmaamay xataa meel biyuhu u soo maraan inaanay heli jirin. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax oo u weheliyo guddoomiye xigeenka ayaa hadal ay halkaasi ka jeediyeen waxa ay tilmaameen inay howlgalladani qayb ka yihiin dadaallo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku doonayso in ay ku banayso jidadka, islamarkaasina lagu fidiyo bilicda magaalada kor loogu qaado. Guddoomiyaha Subeer hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Bacadkaasaan u taaganay, waxaan u taaganay bacadka, sababta u taaganay waa dadweynahaygii, dadka waa xaafadda ee aan ku dhalanay.
Geesta kalena guddoomiye xigeenka ayaa isaguna sheegay inay dadweynaha uga baahan yihiin in ay gacan ka siiyaan howlqabadkaasi ay dowladda hoose ugu jirto sidii ay adeegyada degmada kor ugu qaadi lahayd.
Waxaanu u taagannahay oo degmada Gacanlibaaxaan mar walba u taagannahay oo naga go'an maamulkayaga degmada Gacanlibaax inaanu dhammaan waddooyinka degmada Gacanlibaax oo dhan aanu banayno. Dadka reer Gacanlibaaxna waxaanu ka codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan.
Xubno ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, gaar ahaana guddiyada kala duwan ee xaafadaha Gacanlibaax, ayaa ka mahad celiyey tallaabadan, islamarkaasina sheegay inay taageero la barbar taagan yihiin maamulka dowladda hoose.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid a:
Shir jaraa'id oo ku qabteen guddida jaamacadda Hargeysa xaruntooda magaalada Hargeysa ayay kaga jawaabeen dhaliilo loo jeediyey maamulka jaamacadda iyo qaar ka tirsan ardayda jaamacadda cabasho ka muujisay lacag ay sheegeen in lagu kordhiyey fiiga jaamacadda. Ugu horeyn shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mida guddida jaamacadda, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey lacagta lagu kordhiyey fiiga laga qaado ardayda jaamacadda wax ka barata iyo cabashada ay ka tirsadeen qaar ka tirsan ardayda jaamacaddu.
Dhakhtarada aynu soo saarayno iminka tiradoodu tahay ilaa 98 dhakhtar oo qaar badani dal ka shaqaynayaan, lacagta 450-ka iyo lacag ka yar ayaa jaamacadda Hargeysa wax ku bartay. Ururada ardayda waa la yaqaanaa. De ururada ardayda intaad meel shirtood isu timaadaan saa tiri koox miyaan xaq u lahayn? Dee ciddii doonaysa in waa inay sheegtaan arday ka mida jaamacaddana, waa inaynu kooxaa ka ilaalinaa. Waan la teliyo, waxaan ku yidhi war.
Soo anigay garan maysaan in raggii waddanka kan asaaskeeda lahaa ah gebigeedaba SNM iyo Somaliland haabay yidhaaheen. Waxa kan dad iyo dowladba waa laysku raacay oo dantii baa la moodeeyey inaydun iska bixisaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Mahdi Cismaan Buuri oo hore wasiir ku-xigeen uga soo noqday Somaliland, waxaana uu dardaaran iyo talooyinba u jeediyey waalidiinta ubadkoogu ay wax ka bartaan Jaamacadda Hargeysa, waxaana uu sheegay in guddi ahaan ay u shaqeeyaan sidii ugu habboonayd, shaqadoodana si fiican ay u gutaan.
Waxa weeyaan intii aynu haynay ayuun baanu hagrala-aan dee ugu qaybinay. Jaamacaddu way dadaalaysaa, annaguna dee intii hagarla-aana waanu dadaalaynaa. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, waar inta annaga naga dhimani waa inta idinka idinku maqan.
Dhammaan mas-uuliyiintii kale shirkaasi jaraa'id ka hadla ayaa waxay ku nuuxnuucsadeen horumarka ay jaamacaddu ka gaadhay tayeynta waxbarashada iyo wanaajinta waajibaadka qaranka ay u hayso. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Gaas ayaa isaguna waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey warbaahinta dalka qaarkood oo sheegayey in Jaamacadda Hargeysa ay ka jirto wax isdabamarin iyo maamul xumo.
Horta su-aal fiican baa la weydiiyey. Waxaa lagu yihi, "Cabdow niyo, maxaa ka jira?" Waxaa la leeyahay guddoomiyuhu waxbuu musuq maasuqa, waxbuu cunaa. Okay, ninkii ugu horreeyey Somaliland ee official public audit report laga soo saaray dalka ayaana ee waxba lagu waayay. Marka adeero, dee taasaa kuwa cadaynaysana waxba cunin. Wax la cunayaana meeshan ma jiro, ma yaalo. Ma nihin private, public baana. Wixii meeshan kasoo baxa xisaabiyay leedahay, waxay leedahay internal control bay leedahay. Marka waxaanu jecelna dee hala soo cadeeyo. Horena loo soo cadeyn waa oo boardka loo soo cadeyn waa, laakiin dadka rabshada jaamacadda ku jira dowladduna way ogtay, waana gacan bira ku qabat.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiisa magaalada Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena, weli dagaallo xoog badan ayaa lagu soo warramayaa inay ka soconayaan gobolka Tigriit ee waddankaasi Ciraaq, halkaasi oo kumanaan kun oo ciidamo isbahaysay oo isugu jira Shiico iyo kuwa dowladduba ay guluf colaadeed ku qaadeen dowladda la baxday xukuumadda Islaamiga ee Ciraaq iyo Suuriya. Cabdikariin Dalmar ayaa warkaa inoo haya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatanna kusoo dhawaada qeyba kamida wararka dibadda oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Somaliland xaruntiisa kale ee magaalada Stockholm. Dagaalo aada u xoog badan ayaa iyaguna weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida wadanka Ciraaq, halkaas oo la sheegay in magaalooyinka Muwasal, sidoo kale magaalada Tigriid, haatan dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex marayaan xoogaga IS Islamic State, sidoo kale ciidamada milatariga wadanka Ciraaq oo taageeraya xoogaga Kurdiyiinta wadanka Ciraaq. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa xoogaga mucaaradka, siiba xoogaga IS, ay sheeganayaan guule in ay kasoo hooyeen, walow ciidamada Ciraaqiyiintu lafahantoodu ay sheegeen in qeybo fara badan oo kamida magaalada Tikrit haatan ay ka saareen xoogaga IS Islamic State. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay laba jiha ay ka weerareen magaalada Muwasal, halkaasoo ay sheegeen in ay jabiyeen qeybtii ugu horeysay ee xoogaga IS ay ku lahaayeen magaalada Muwasal, taasoo ay dhinacoodana ay beeniyeen ciidamada IS Islamic State oo ay sheegeen in weeraro kaga yimid dhinaca Kurdistan ay markaa ay jabiyeen xoogaga IS Islamic State. Dhinaca kalena, xulafada reer galbeedka ayaa dagaalo aada u xoog badan oo dhinaca cirka ah ka wada meelaha ay markaa fadhiisimaha ay ku leeyihiin wadanka Ciraaq iyo Suuriya xogaga IS Islamic State, oo ay sheegeen markaa in dad aada u tiro badan oo rayidihii ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee reer galbeedku ay kusoo qaadeen fadhiisimaha markaa ay ku leeyihiin xoogaga IS Islamic State dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Dagaaladan ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday wadanka Ciraaq iyo wadanka Suuriya ayaa waxa ay salka ku hayaan markii ciidamada Ciraaqiyiinta oo kaashanaya xoogaga Kurdistaan ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen xoogaga IS goobaha ay gacanta ku hayaan ee ku yaala waqooyiga wadanka Ciraaq. Wararka kale caalamkana waxaa kamida dalalka Kuuba iyo wadanka Mareykanka oo markii ugu horeysay muddo 50 sannadood ah ay isu furantay khadka taleefanku. Khadka taleefanka labada dal ayaa waxa uu xidhmay 1959kii, kadib markii uu Fidel Castro uu xukunka markaa uu ku guuleystay, islamarkaana jabhadihiisu ay qabsadeen dalka Kuuba. Dadka Mareykanka iyo dadka Kuuba ayaa si weyn usoo dhaweeyey in ay markaa eheladoodu ay isla hadlaan iyagoo ku kala sugan dalalka Kuuba iyo wadanka Mareykanka.
Xaalad diblomaasiyadeed oo aada u xun ayaa iyaguna waxa ay soo wajahday dalalka Sweden iyo wadanka Sacuudiga, halkaasoo dalka Sacuudiga uu safaaradii uu ku lahaa dalka Sweden uu dib ula noqday. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladda Sweden ay ku eedeysay wadanka Sacuudigu inuu xuquuqda haweenka meel weyn uu kaga dhaco, islamarkaana aan loo ogolayn inay haweenku ay baabuurta ay wadaan. Tallaabada ayaa waxaa si weyn uga cadhooday wadanka Sacuudiga iyo dalal fara badan oo ku yaala Khaliij al Carab, oo ku tilmaamay in dalka Sweden uu si toosa usoo farageliyey arrimaha gudaha wadanka Sacuudiga, taasoo sababtay markaa in labada dal haatan xiriirkooda diblomaasiyadeed uu aada iyo aada u xun yahay. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waa mahadsantahay Cabdikariim Dalmar oo stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Stockholm dalka Sweden kasoo jeedinayay wararka dibadda. Warkii ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonaa haddii Allah wadili ogolaado. Aniga iyo intii kale ka qayb gashay dhammaantay waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.